Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee u qaabilsan komishanka doorashooyinka. Kulankaasoo ujeedkiisu ahaa gogol xaadhka dhammaystirka iyo soo saarista liistada kama dambaysta ee codbixiyaasha Somaliland, final voter list. Kulankani sidoo kale waxaa laga wada hadlayay qorshaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee komishanka doorashooyinka dhankooda la wadaageen warbixino la xidhiidha xaaladda guud ee deegaanada kala duwan ee ay joogaan. Somaliland ayaa la filayay inay sanada 2024 u dhaqaaqdo dhanka doorashooyinka, kadib markii dhowaan lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, iyadoona laga filayay in golaha guurtida Somaliland ay dhowaan ansixiyaan xeerkii la isku waafajiyey doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.